Heshiiskii xalay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jeyte ayaa rabaa inaan kuu galo. Waxaan kaa codsanayaa oo aan si sharafla kaaga codsanayaa, gaarsii ummadda Soomaaliyeed warkaan farxadda leh oo khawaariijtu ay ka nici doonto maanta. Soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud Maxaas laba beryuu joogay. Cali Jeyte iyo Xawaadle madaxdiisii oo dhan oo xabad ka maqnayna meeshay yimaadeen. Xildhibaano hadday tahay raggii kale odayaasha ahaa, hadday tahay aqoon-yahanadii, hadday tahay ganacsatadii, kulli haweenkiiyo dhammaan halkaas isugu yimaadeen. Si sharaf leh oo ixtiraam leh ayay u ixtiraameen abtigood, wiilka abtiga u yihiin oo Xasan Sheekh la yidhaahdo. Xasan Sheekhna markuu Xawaadle dhex tago, wiil abtiya loo yuhu noqonayaa madaxweyne Soomaaliya. Sheekadaas way isku soo dhammaanaysaa. Wiil abti loo yahay waa sax, waa madaxweynihii Soomaaliya, ummadda Soomaaliya dhan wuu matalaa, laakiin abtiyaa ka weyn wax walba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jeyte way wada hadleen. Waxaa la yidhi, maxaad jeceshaa Cali Jeytow oo dagaalka khawaariijta aad ku geli kartaa oo aad maaragtay garabkii kusoo istaagi kartaa maanta? Anigu waa kuu baahanay. Wuxuu yidhi, Hiiraan State aan u baahana, Hiiraan State wax la yidhi aan u baahana. Wuxuu yidhi, Hiiraan State madaxweyne magacaabi kara ama dhihi kara Hiiraan State aan ku dhawaaqa gobol la yidhaha ma jiruu yidhi. Baarlamaanay arrintaas ay aadaa, shaqana kuma lihi. Waxaas xagga iska dhig, iska ilow. Maxaa rabtaa oo kale adigu? Maxaa rabtaa? Yidhi Xasanow abti. Wuxuu yidhi, dagaalka inaa ii hogaamisaan rabaa huy, oo aa kulli dagaalko dhanba ii hogaamiso adoon title lahayn oo aniga wakiiligaa adiga magaceen ku hoggaanshaa yidhi. Maxaa jeceshaa le? Magacee jecesha inaa ku hogaamiso? Adigu ii sheeg, magac ii bixuu yidhi. Xasan Sheekh ninka soo wacayo, daaragti u soo wacaya oo dhahaya intaasoo baabuuraan u baahanahay, intaasoo ciidanaan u baahanahay, intaasoo shidaalaan u baahanahay, Galcad waa dhaafay, Caws Weynaan hayaa, Ceelbuuraan hayaa, meel walbaan hayaa, oo wax walba aan u soo dirayo, magacaasaad ku dagaalamaysaa huu yidhi. Ciidan walbana bartay joogaan aad tegaysaa huu yidhi, hal ciidana xataa wadan maysid. Cali Jeyte wuxuu yidhi, arrintaas ayada ah oo aad ii soo jeedisay waa qaatuu yidhi. Teleefonkaaga haddaan teleefon noo dha waxaad soo wacaynaa la yidhi taliyaha ciidanka, waxaada soo wacaynaa la yidhi ii sheeg nin kaloo ree hebela, waxaada soo wacayn qof kale. Aniga Xasan Sheekh haddaan dabadda ku maqanaa, halow aad leedahu yidhi, WhatsAppkay wuu furan yahay. Haddaan taakulaynta dagaalka kaa waayo oo aan dagaalka micnaha ii sheeg taakulayntiisa iga weydana, anaa dembiga iskale. Secondly, waxaan kugu darayaa rag qabiira oo Danab la yidhaahdo oo diyaaradda Maraykanka kuu hagaya oo meel walbana kuu raaca oo bartii diyaaradda mitirka ay rabaan ay ku dhufanaysa diyaaradda kuu hagaya daqiiqad walba iyo diyaaradda Turkiga aan kugu darayaa. Conform waa la saxiixa. Cali Jeyte marka hoggaankii dagaalka oo dadban, taliyihii ciidanka dowladda Soomaaliya oo dadban weeye. Ma ahan taliyihii ciidanka. Taliyaha ciidanka waa ninka odagaa wada taqaanin, laakiin ninka ciidamada hogaamin doona Macawisley oo dhan wuxuu noqday Cali Jeyte. Bartuu rabuuna kasoo dagaali karaa la socoya. Ma ahan gobolkan Ceelbuur iyo keliya maaha, iyo halkaan iyo sidkaan iyo maahan iyo Galgaduud, xataa Ceeldheera la yidhi, xataa Aadan Yabaala la waxaa la yidhi Galcad, xataa waxaa la yimid Cews Weyne, xataa Galgaduud oo dhan, Shabeellada xataa dhex hadday ku jiraan niman kasoo saaraa la ciidan intaa rabtidna iga dalbaa la qaraf waa lagu jiiday. Titleka xil qarsoon oona layga codsaday inaan halkan ka shaacin oo arrimaha dibadda ahna Cali Jeyte waa loo dhiiba, si hoosaa loogu dhiiba. Waa title arrimaha dibadda ah. Nin safiiraha la cuni doonaaho markuu dagaalka Galgaduud nabad ka soo dhigo lagu bedeli doonaa hadduu nool yahay Cali Jeyte. Magaciisana sheegi maayo ninkaas anigu. Title hoose wey. Cali Jeyte iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshiiyeen khawaarijtii in la cirib tiro, dagaalkana uu Cali Jeyte hogaamiyo 100%. Qof kale u raadin maysa, aniga xil guntadaada ugu imaanaysaa. Cali Jeytena waa aqbalay. Hiiraan Statena wax la yidhaha ma jiraana la yidhi. Abti iska iloo waa la yidhi. Aniga maamul madaxweynaan ahay, madaxweynena Hiiraan State wax la yidhaha ma magacaabi karo, kumana dhawaaqi karo. Waa arrin baarlamaan. Cartay ka timid, Ceeldhooraday ka baashii, Ceeldhooraday ka timid, waxay ka timid ii sheeg meel kasta, Eritrea ka timid, meel kastoo lagu soo dhisay waddanka Soomaaliya federal.
Baarlamaan aadaahali baarlamaan aqbalayana maanta haddii loo geeyo Hiiraan State ma jira. Abti macaan hoos noogu dhigaali Hirshabelle. Sufurow ninkii la dhihi jiray oo guddoomiyaha hadda ay u magacaabeen Cali Guudlaawey, sawirkiisaa maaragteen, sawirada lasoo galay xataa ma soo istaagin meesha, shirka xataa kuma jirin. Dabageed haa wuu ku jira, waa yimid, waa la iska xushmeeyey. Cali Guudlaawe maaragteen, Xawaadlo keliya lala hadlayo, Sufurow kuma jira meesha. Kaxeeyaa li Jowhar geeyaa, waxaas iga gee Jowhar inta dagaalka aan ku jiro. Haddaa dagaalka inaan kuu qabto, guddoomiyahooda iyo waxooda iyo waxa rabaan ha sheegteena layidhi, laakiin iga kaxeeyaa layidhi. Aniga meeshaan rabdaa, aniguna inaan ku badbaadaan rabaa, inaan nadiif ka dhigana waan rabaa, iga kaxee nimankaas ayakaa khawaariijta hoosta ku watee. Xasan Sheekhna waa yeel webiga dhankan webiga inuu sufeeyo ilaa Galgaduud iyo halkaasina ciidanka meel dhan walba uu ka hongaasho Macawisley oo dhan oo duurka uga daba lugeeyo. Ciidanka militarigana ragga ku shaqada leh iyo ragga saraakiisha ayakaa ku shaqa leh, laakiin isagu duurka inuu uga daba lugeeyo, meel walba ka daba galo, konformaa la saara saaka. Warka xantaa oo beer abuurka oo baraha bulshada lala ordaayo, Cali Jeyte sharuuduu watay, jenaraal loo magacaabay, laba janana la magacaabay, 14 sarkaal oo kalea la magacaabay, soo xidiglayaala. Xawaadle sharuuduu wadoo dhanna waa Xasan Sheikh waa yeelay. Anugu warkaas meeloo salya raad ku leeyahay ma arag, cidaan afkooda ka qorana ma arag, cid mas-uulahoo ii sheegtana ma arag, dacaayadaan u arkaa. Waa jiraan rag la dallacsiiyey, raggii shala qaraxa fashiliyey waa la dallacsiiyey oo baabuurka qaraxa bannaanka ku gubay sida xaqiiqdiiya. Laakiin ma maqal anugu wax kale oo maaragtay jira ma maqal, sida xaqiiqdii oo runtii wey. Beenna lama soo gudbiyo, runtaa la soo gudbiyaa. Cali Jeyte saakay wuxuu hogaamin doonaa dhammaan dagaalka ka socda khawaariijta gulufka o dhan. Aad iyo aada u salaamanta.